Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maqaam walba ood ku fadhiseen, inta la casuumay ee kasoo qaybgalayaasha ee isugu jira macalimiinta, ardaydii tartamayaasha ahaa ee dugsiyada kala duwanaa ee ku yaala degmada Jowhar, ee qeybahoodii kala duwanaa ee lagu casuumay, gudoomiyaha degmada iyo cid walba, maqaam walba ood ku fadhiseen, aan kugu salaameynaa, waan idinkaga mahadcelinaynaa munaasabadan kooban ee halkan aan ku qabanayno, islamarkaana loogu qabanayo ardaydii in muddada ahayd usoo tartantay Qur-aanka Kariimka ee maanta halkan lagu abaalmarinayo, kuwii kaalimaha kala galay iyo inta kaleba. Dhibaantiiba waxaad kusoo dhawaataan munaasabadan. Waxaynu ku daahfuranaynaa waxa lagu daahfurto waxa ugu khayrka badan ee ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoogu daahfuri doono Mahad Aadan Cumar. Mahad, haddii uu noqon, waxaan leenahay soo dhawow. Kadibna munaasabadda u gudageli doonaa haddii uu Rabbi qadaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe waxay daahfur u ahaayeen barnaamijkeenna xafladan kooban ee aynu ku abaalmarinayno ardaydii usoo tartantay Qur-aanka Kariimka. Mahad haddii aan taasi kaga gudubno, waxa uu ka mid yahay ardayda tartamayaasha ahaa ee muddada ahaa usoo tartamayay, islamarkaana ka qayb noqday ardayda lagu abaalmarinayo maanta howlkan kooban. Waxaan markaan aadi doonaa dhanka iyo mas-uuliyiinta qeybooda kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Yaasiin Mahdi, agaasimaha guud ee warbaahinta City, si uu isagana oga hadlo qiimaha iyo qaayaha ardaydii tartantay iyo sidoo kale abaalmarintan maanta lagu guddoonsiinayo howlkan.
Dhammaan marti sharafta meeshaan isugu timid oo ugu horeeyay guddoomiyaha degmada Jowhar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kale, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saakay waxaan isugu imaanay in aan abaalmarino ku dhowaad sagaal tartame ama sideed tartame oo ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka 114-ta ay ku tartamayeen 10-ka sare, 10-ka dhexe iyo weliba 10-ka hoose, oo ay min saddex kaalmood ay ka galeen tartamayaasha tartanka. Sidoo kale tartan shaksi ayaa la qabtay oo diini iyo maadi isugu jira oo ay qabatay bil walba oo Ramadaan ay qabato warbaahinta City, markii laga soo tago tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartanka Qur-aanka, sidaad ujeedaan, ardaydan oo sanad walba qeybtood ay kaalmaha hore ay ka galeen ku dhowaad, waxa ay furan tahay warbaahinta City sanadkii lixaad ayaa u socdo. Hal sano markii laga reebo shantii sano oo kale waxa ay u dhabar adeegeysay in ay qabato tartanka Qur-aanka Kariimka. Muhiimadda xoogga waxaan u saarayna waxay ahayd in ardayda aan dhiirigelin u sameyno. Ma jirto gobolkan aan joogno ama degmadan aan joogno cid si qaasa waxbarashada ee diiniga tartamada la qabanayo cid fan ku bixisa ma jirto. Haddana waxaan nahay idaacadda keliya City FM markiina la dhaho ee aan ku bixino fanka si aan u dhiirigelino ardayda iyo weliba waalidiinta, macalimiinta. Waxaan ugu talagalnay wiil inuu ogaado ardayga waxa uu bartay heerka ay gaarsiisan yihiin, macalinka isaga inuu ogaado heerka uu gaarsiisan yahay ardayga wax uu baray, waalidka lacagta bixinaya bil walba wiilkiisa heerka uu gaarsiisan yahay waxbarashada ama tartanka Qur-aanka Kariimka uu ku tartamaya heerka uu gaarsiisan yahay in uu ogaado ayaan ugu talagalnay bil walba oo Ramadaan in aan qabanno. Arday walba waxaan tijaabinaynaa waxbarashadiisa, min saddex wareeg ayuu gelayaa si loo ogaado aqoonta uu ka gaaray Qur-aanka Kariimka. Sideed arday ayaa hadda kusoo baxday. 10-ka sare waxaa gashay saddex qof oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 10-ka dhexe waxaa gashay laba qofood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gashay. 10-ka hoose waxaa gashay saddex qofood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay gashay, oo sanad walbo aan ku abaalmarino tartamayaashan. Dadkan kasoo qaybgalayaashan aad ujeedeen waa dad sanadkii hore ka qayb galay oo ku guuleystay, maadaama hadda sanadkan ay Ka weynaadeen, waxa ay go'aansadeen ardaydii iyaga ay wax bareen in ay ka qayb galaan sanadkan. Sidaad ujeedaan, ardaydan ayaa ka qayb gashay oo qaybtood sanadka kale iyagana, haddii Rabbi raali ka noqdo, ardayda ay soo wax bareen kasoo qaybgeli doono. Dhammaan waad mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen oo aad noo soo ajiibteen tartanka barnaamijkan aan qabanayna qiimaha oo abaalmarinada aan ku guddoonsiinayno. Waxaa ugu wanaagsan wax lagu tartamo Qur-aanka Kariimka. Mar walba annaga waxaa naga go-an inta ay shaqaynayso, haddii Rabbi raalli ka noqdo, City FM in dhiirigelin ay u sameyso guud ahaan dadka ku nool Soomaaliya ama ku nool Jowhar, hadday noqon lahayd tartan, hadday noqon lahayd maadi. Sidoo kale goordhow waxaan rajeynaynaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, annagoo online iyo YouTube iyo Facebook aan ku shaqeynayno City Somali TV, in goordhow hawada aan soo galno, haddii Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Taasna waan rajeynaynaa. Sanadka kale anagoo TV oo online caadi dhaladana laga daawanayo in tartanka Qur-aanka Kariimka iyo kan shaksiga aan qabanno ayaan rajeynaynaa. Waqtiga oo yar awgeed waxaan fasaxaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey, oo howlo shaqo iyo duruufo jira awgeed oo inoo soo deeyey, oo aan ognahay xaaladaha ka jira ee degmada iyo weliba tuulooyinka ku teedsan. Waa sharfan tahay sida aad noo soo sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo, insha Allah. Waxaan leenahay masiibo waaye, Ilaahay hanaga qabto biyobaxadan iyo fatahaadda. Walaalaha ku dhibaataysanna aan u duceyno in Ilaahay uu ka dulqaado masiibada iyo fatahaadda, insha Allah.
Run ahaantii waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Marka xigta, idaacadda City FM waxaa bulshada u haysiin, howlaha bulshada u haysiin, waa idinka mahad celinaa. Waxa lagu tartamo waxa u kheyr badan waa Qur-aanka Kariimka ah. Aadaan idinka mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan lee cudur daaro, howl waxaan ku jiraa emergency ah, sida uu sheegay agaasimaha. Ilaahay ummadana ha ka dulqaado dhibaatada ku habsatay dhinaca biyaha ay gaarsiiyeen tuulada Baarey iyo Moyko. Moyko hadda waa ku guuleysani, Baarey ayay dhibaata ka taagan tahay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay haloo duceeyo bacdamaa aan ku dhex jirno bir Ramadaan. Waxa u tartamaynan ay tahay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa in aan u hambalyeeyo ardayda ama kutaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee saddex xaafadood ka soo baxeen ee ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay ama aan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina inaan igala soo qayb galo xeritaanka tartankii Qur-aanka socday bishii Ramadaan oo dhan. Waxaan leeyahay hore u wada, waa idinku dhiirigelinaa. Waxbarashada sideeda ma dhammaato. Qur-aanka kariimkana waxa waaye kan ugu qiimo badan wax la barto iyo wax lagu tartamo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanagu anfaco. Aada umahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay xildhibaanada hadda noogu soo biiran, iyagana waa mahadsan yihiin gebi ahaanbo. Waxaan horey usii wadan doonaa munaasabadda. Waxaan soo dhaweyneynaa Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ka mid ah guddigii Qur-aankan inta uu socday dhexdhexaadanayay, guddiyada macalimiintana ka mid ahaa. Haddii uuna maqlayo macalinka, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa dhanka kale noo xigi doono oo iyadana aan soo dhaweyn doonaa macalimiin dhowr ah oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha ama golaha macalimiinta dugsiyada degmada Jowhar oo isagana nagula sugan goobta ee aan maanta munaasabadan ku qabanayno.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan oo lagu sagootinayo ardayda Qur-aan Kariimka oo qowlka Eebe ku tartameeyeen bisha Ramadaan oo barakeysan intii lagu guda jiray. Qof walba mansab kasta uu ku joogo iyo muuqaalkiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa aan ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha si walba ay ku fadhiyaan halkan, hadday ahaa lahaayeen maamulka, hadday ahaa lahaayeen macalimiinta Qur-aan Kariimka soo bartay ardayda, hadday ahaa lahaayeen marti sharaf kaleeto, hadday ahaa lahaayeen guddiga tartanka, hadday ahaa lahaayeen agaasimayaasha iyo shaqaalaha warbaahinta City FM ee magaalada Jowhar, hadday ahaa lahaayeen ardayda kasoo qayb gashay tartankana halkan ayaga lagu guddoonsii doono xafladaha Quruxda badan iyo tartamayaasha dhammaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ama haddaan la soo koobi karin u sugnaatay noo soo idleeyey tartankii Qur-aan Kariimka oo bisha Ramadaan qeyb heeri ugu badnay socday oo hadda aan soo gaarnay maanta gunaanadkiisii. Walaalayaal, Qur-aan Kariimka in lagu tartamo kaliya ma ahan, waa kalaamullaahi alaclaa, waa Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa sarreeyey, waa midka koonkan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in lagula intifaaco ama lagu dhaqmo ama hanuun lagu hanuuno oo la iftiinsado oo la nuursado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Qur'aankan kariimka ah waa midka ku hanuunihaya dariiqa toosan oo dariiqulmustaqiimka ah, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhahay: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Dariiqaas kan ku hagaaya waa Qur-aan Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii dariiqaas nuursada oo kitaabka Ilaahay raaca wuxuu ku abaalmari doonaa abaalmarin aan dhammaanaynin adduun iyo aakhiro, bidaliili qowlihi subxaanahu watacaala fii suurati Taaha: faman ittabaca hudaaya falaa yatilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunkayga raaca oo kitaabka iga yimid ama risaalada ama fariinta Alla xaggiisa ka timiday oon idiin soo gudbi doono qofka raaca, falaa yadilu, ma dhumo uu alla leeyahy subxana watacaala, dariiqa mustaqiimka yuu ku socon doonaa, walaa yashqaa, mana khasaaro, oo macnaa meel Ilaahay subxaana watacaala uu nacay ma tegaayo. Aakhira waxaa Ilaahay subxana watacaala ku abaalmariyaa jannadiisa iyo Qur-aan Kariimka inuu macnaha maalintaas horjoogo u noqdo oo wado. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka akhriyay, Qur-aanku wuxuu noqon doonaa calaa suurati rajul maalinta qiyaamo, qof socoto imaanayaa. Markaasuu qofkii Qur-aanka akhriyey oo habeenkiina akhriyey maalintiina ku camal falay yuu gacanta qaban doonaa Qur-aan Kariimka. Markaasuu Qur-aanka wuxuu ku ogaa doonaa ama kusoo hubsan doonaa ama ku xaqiiji doonaa jannada inuu galo. Weliba markaasaa waxaa leeyahay qofka qaari Qur-aanka: iqra' wascad, aqri Qur-aan Kariimka, wascad, kor noq. Macnaha jannada waxay leedahay darajaad oo ama sida jaraanjarta aan u kornoo kaleeto, guryaha dabaqas aan u kornoo kaleeto, aayad walba u akhriyo darajay kor usii qaadaysaa oo Ilaahay subxana watacala u kor marihaya, sida ilaa laga yidhaahdo aayaddii ugu dambayso akhrisay heerka ugu dambeysay oo darajadaas ah ay gaarsiiso. Idan marka waxaan leenahay Qur-aan Kariimka tartankiisa waa hambalyo iyo hanaan wanaagsan, walaakiin waxaa la jira inuu yahay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala koonkan usoo dejiyey in lagu maamulo, laisku caafiyo, laisku mar kastaba dhaqan laga dhigto Ilaahay subxana wataala ugu talagalay. Taas cagsigeeda Allah subxaana watacaala wuxuu daba dhigay: waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta dikrigayga oo kitaabka Alle ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, wuxuu leeyahay nolol cariiriya. Adduunka intuu ku nool yahay noloshiisu waa cariiri, ayumaa wax walba uu helo way ku yaryihiin, wax qanaaca ma qabo, cariiriyu ku jira, nabaddu way ku yar tahay, dhaqanka wuu ku yaryahay, waxaa ku yar sidoo kaleeto iftiinkiisa wuu yaryahay qofka kitaabka Ilaahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, Allah leeyahy subxana watacaala, maalinta qiyaamana waxaan soo saari doonaa asoo indhaha ka xiran ama waxba aan arkaynin, aan waxba u jeedin, wax u soo socda iyo wax kasii socda war aanu haynin. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Markaasuu leeyahay Allah, wuxuu leeyahay: Allow, maxaad ii soo saartay? Shalay indhaan qabay, maanta anoo indhoole ah wax u jeedin, maxaad ii soo saartay, Allow? Qaala subxaana watacala wuxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatunaa, sidaasoo kale aayaadkayna ay kuu soo gaartay oo lagugu waaniyey oo lagu wacdiyey oo laguu sheegay oo laguu caddeeyey, fa nasiitahaa, waad ka tagtay adoo u jeedid oo xaq yaqaanaad ka tagtay. Wakadalika alyowma tunsaa, adigana maanta waa lagaa tegayaa, halkaasna ku ceebowdid oo qaabdarada khalaa'iqdan horteeda kala kulantid yaa lagu abaalmariyaa. Saad kaliya maahane, wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi, qof walba oo xadgudba ama xad ka tilaaba ama xuduudda loogu talagala tilaaba oo aayaadka Ilahi aan rumayninna, dhaqanka waxuu leeyahay asagana abaalmarintaasoo kale leeyahay. Walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, balse waxaa ka daran midda adduunyo, cadaabkii aakhira yaa ka daran, walciyaadu billaah. Marka waxaan leeyahay Qur-aan Kariimka Rasuulka calayhi slat slam wuxuu noo sheegay sidoo kale qofka ka jeesta Qur-aanka oonan ku camal falin In uu maalinta qiyaamo jeega jeega ka dharbaaxaayo ama dhanka dambe qoortiisa uu ka dharbaaxaayo ilaa naarta uu ku tuuro, walciyaadu billaah. Marka waxaan leenahay Qur-aan kariimka oo lagu tartamo waa wax uu khayr badan oo wax lagu tartami lahaa uu khayr badan waaye. Waxaan la jirta inuu yahay dhaqanka Ilaahay subxaana watacaala oo adduunkan ugu talagalay. Waa caafimaad, waa raxmad, waa hanuun, waa nuur, iftiin kale uusan ka dambaynin. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfacaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ku anfaco kitaabka Ilaahay iyo muslimiinta guud ahaan, khaasatan degmadan Jowhar oo hadda aan taagannahay. Masaa'ibka soo gaaray meel kale looga leexaa ma jirtee, kitaabka Ilaahay Allah nooga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay hana cafiyo. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, maalmihii ugu dambeeyey naarta la iska xoreeyo. Ilaahay naarta naga xoreeyo. Dunuubta aan galnay sababka hore Ilaahay naguma cadaabo, dunuubta Allah naga cafiyo. Allah subxaana watacaala bishaan Ramadaan guud ahaan wuxuu ka xoreeyaa dad liiska naarta ku qoran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naarta ha naga tirtiro. Allah subxaana watacaala cadaabkiisa ha naga dulqaado. Allah subxaana watacaala cadaabka kan hoose, kan yar iyo kan weynba Allah subxana watacaala ha naga cafiyo, Allah ha naga dulqaado. Macallimiinta Qur-aanka soo barta ardaydaasna waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum. Haddana halkiina kasii wada, inta kale aan kasoo nasiib u noqoninna haddana ayakana insha Allahu tacaala ha kusii niyeystaano inay maalmaha sanawaadka soo socda ay tartankaas ay ardayda kusoo biiriyaan. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay idaacaddana halkiina kasii wada. Wajazaakum Allah khayra aljazaa wa axsana ilaykum wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiram ajmaciin.
Dhanka kale waxaa jiray tartamo dhowr ah oo warbaahinta ay qabanaysa idaacadda ay qabatay, sida tartanka shakhsiga ah oo isagoo dad badan oo halkan ku sugan qaarkoodna ay maqan yihiin, wakiilana ay u joogaan, halka kuwa kalena aysan u joogin, iyagana hadiyadahooda la guddoonsiin doono. Tartanka inta uu socday waxaa markaasi taabagelinaysa oo maalgelinaysay shabakadda ee Somtel oo iyadu ka mid ah shabakadaha ka howlgala guud ahaan waddankeenna. Waxaan sii wadan doonaa mas-uuliyiinta qeybada kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Xuseen Minow Mici oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, gaar ahaana ee ardayda tartamayso isagu qeyb uu ka leeyahay oo ardayda wax soo bara ku jirto. Haddii una maqlay macalinka, waxaan leenahay soo dhawow.
Insha Allahu tacaala maanta waxaa nula soo afjaray tartankii oo socday muddooyinkan bishan barakaysan ee Ramadaan, oo suurtageliyey guddiyadii, jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay khayr ilaa siiyo, iyo idaacaddii City FM oo isku dhabar adeegtay inay u qabato tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ee halka idaacad oo keliba ah oo isku dhiibo inay u qabtaan bil walba oo tartan Qur-aan ah. Waxaan ka mid ahay macallimiinta soo qaybgeliyey ardaydan dugsiga ka mid ah Madrasatu Abu Ayub Al Ansaar oo ku yaal xaafadda Horseed, oo macalin ku yahay Al-Ustaad Macalin Geedow Xaaji Shariif, oo aan ahay kabiirkiisa oo isoo waxbaray. Maasha Allah, maanta farxaddeyda aad iyo aad bay u dareersan tahay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa ardaydii iyagana galay ee soo dadaalay ee juhdi soo bixiyey. Iyagana waxaan dhihi lahaa fikirkooda iyo arrimahooda meesha ka sii wadaano iyo dadaalkooda meesha ka sii waraano, insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, insha Allahu tacaala. Macallimiinta iyo guddiyada iyagana aad baan u salaamayaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Xuseen Minow Mici oo ka mid ah macalimiinta maanta ee inta badan ardaydooda ay usoo tartamaysay Qur-aanka Kariimka, aada u mahadsan yahay macalinka iyo inta kale oo ka horreysayba. Markan waxaan aadi doonaa macalimiinta kale iyagana halkan nagula sugan, waan usoo laaban doonaa. Waxaa hoolka nagula sugan Macalin Saleymaan Xuseen Barre oo ka mid ah golaha macalimiinta ama maamulka macalimiinta dugsiyada Jowhar. Waan usoo laaban doonaa gebi ahaantood. Waxaan soo dhaweyneynaa oo nala joogo weliba hoolka nagula sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaanu ku hormaraynaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Cumar si uu isagana halkan uga yidhaahdo amaba kelmadiisa uga jeediyo.
Halkan waxaa lagu dhigayaa xalfad oo Qur'aanka Kariimka ah bishaan Ramadaanka intii lagu guda jiray tartamayaasha ardayda, kaasoo lagu soo khatimaayo ama lagu soo gebagabaynayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macallimiintii oo howshaan ama barnaamijkan soo waday bishaan Ramadaanka intii lagu guda jiray. Hadda xalfadanka qiimo badan oo la dhigan lahay ma jiro. Xalfad oo xalfadanka qiimo badan oo lagu qaban lahay ma jiro. Maasha Allah, sida badan annaga waxaan naqaanaa xalfadaha kale markii la dhigaayo Intaan in ka badan ayaa kasoo qaybgalayso, laakiin markii la yidhaaho Qur'aanka Kariimka, marka la yidhaaho wax yar oo kooban ayaa kasoo qayb galaya. Intaas maxaa keenay? Waxaa waaye diintii oo markaas hoos loo dhigay, waxyaabaha kaleoo markaas kor loo qaaday oo maadooyinka kaleoo kor loo qaaday. Marka midaasna waa ka xunnahay. Had iyo jeerba waxaa wanaagsan diinta in kor loo qaado oo tayo loo yeelo ayaa wanaagsan. Fadhi oo fadhigan ka fiican oo maqaamkan Qur'aanka Kariimka oo saan u safan ama xalfadan oo saan u qaymo badan oo ka wanaagsan ma jiri lahayd. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa xalfadan qaymaha leh, dadkii markaasi soo abaabuli oo intaan soo wadine, macalimiintii. Ilaahay karaamad a siiyo, Ilaahay khayr a siiyo. Khayr waaba helayiine ninkii Qur'aanka Kariimka ku dhex jiro, kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa waaye. Marka anigoona warkayga dheeraynaynin, waxaa idinku mahad celinayaa aad iyo aad xalfadan qaymaha leh aad soo abaabusheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Macaani Xaaji oo isna ka mid ah isla xildhibaanada baarlamaanka labaad.
Salaan kadib, runtii aniga waxaan aada u weyneynaa xafladaha kale, laakiin ma arkaysid xaflad oo qur'aan ah ama xaflad oo diini ah oo aan aada u weyneynayno. Waa arkaysaa meelaha kale kaalmaha koowaad waxaad arkaysaa in la guddoonsiiyo waxyaalo qaali ah, laakiin anaga weli waxaan ku jirnaa, waan soo kabanayna haddaanu nahay maamulka Hirshabeelle, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socdo in aan ka bixi doono, aan ka farxi doono kaalmaha koowaad ardayda gashay. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkaan uga mahadcelinaa macalimiinta halkaan ardayda fadhiisa soo waxbaray, heerka hadda taaganyihin ay soo gaarsiiyey iskoolkan. Runtii cafwan, idaacaddan City runtii aadaan ugu mahadcelinaya, maadaama ay juhdi ku bixisay markastana baahiso xaaladda dhabta ee taagan waqtigaas. Runtii waxaa jirto lacag aan ugu talagalay oo dhiirigelin ah idaacaddaas, lacagtaasi oo dhan $400. Runtii waxaan rajeynaya inay iga guddoomaan maamulka idaacadda. Runtii aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Tartanka qur-aanka iyo weliba kan shakhsiga oo aan ka qabanaynay bishan barakeysan ee Ramadaan warbaahinta City, lacag waxaa ku baxday lacag 20 malyan gaarayso. Ilaa iyo haddana ma jirin cid si gooni ah oo inoo taageeraysay ama taakuleenna siinaysay marka laga reebo shirkadda Somtel. Waa mas-uulkii ugu horeeyay ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo garab nagu siiyo ama naga taageero. Waa ka gudoomay haddii aan ahay agaasimaha guud ee warbaahinta CMG, waa kaa gudoomay ayaan leeyahay xildhibaane. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaasoo kale in dhiirigelin ay ugu sameeyaan ardayda ama idaacadaha qabanaya tartanka qur-aanka ama dugsiyada ama masaajidada lagu qabanaya tartanka qur-aanka kariimka. Aad iyo aad aad umahadsantahay ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta City, waa kaa gudoomay lacagtaasi, waadna mahadsan tahay.
Xildhibaan Macaani Xaaji iyo sidoo kale agaasimaha guud ee warbaahinta City aada u mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinaynaa xildhibaanka. Haddii aynu nahay bahdii CMG ka howlgalaysay gebi ahaanba, sidaas oo kalena sida uu agaasimaha sheegay, cid walba waxaa looga baahan yahay in sidaas oo kale ay dhiirigelin ugu sameyso ardayda maanta iyadana tartanka kasoo qeyb galay oo abaalmarinada la guddoonsiinayo, iyo guud ahaanba warbaahinada kale ee ka howlgala gobolka inay dhiirigelintaasi usii wadaan. Isla mas-uuliyiinta intaaynu ka bixin, waxaan soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Cabdi Qaasim.
Ilaahay aa mahad iskale marka hore oo halkan ugu soo kulmiyey. Salaanta waxaan la qabaa salaanta dadkii iga horreeyey. Haddii aan kusii daro salaanta waa idinka badanaysaa. Marka waxaan leeyahay xafladda ciddii soo qabanqaabisay way mahadsan tahay. Xaflad tanka khayr badan oo lasoo qabanqaabiyahay ma jirto. Waxaan leeyahay ala sii socdo, ardada ku guulaysatine hore u sii socoto, kuwa dib u dhacayo markaas oo guulaysa wayne dadaalkooda sii wadaan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay mahad iskale waalidiintii kusoo hanuunisay ardadaas inay diinka islaamka bartaan, ayagana aad ay u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo mahadsan macallimiinta soo barbaaray ardadaas, ayagana way mahadsan yihiin. Hadda anigana waa mahadsannahay oo kasoo qayb galnay shirkan.
Mas-uuliyiintaas halkaas lagu casuumay ee xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira gebi ahaantood way mahadsan yihiin. Macallimiinta inta aan harnay iyo sidoo kale ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha qeybahooda kala duwan, daqiiqado kadib annagana waan isfasaxi doonaa. Markan waxaynu soo dhaweyneynaa si uu halkan khudbadiisa uga jeediyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle Xasan Fanax, oo isagu ka mid ah culimada gobolkan, gaar ahaana degmadani Jowhar. Sheekhu waxa uu si toos ah uga qaybgalayay barnaamij la yidhaahdo Weydiin iyo Warcelin, oo dhegeystayaasha warbaahinta si toos ah su-aalo ay ugu soo weydiinayeen, isagana su-aalahaasi uu ka jawaabayay.
Mahadda koowaad Allah iska leh, Allahaasoo subxaanahu wa tacaala meeshaanna keenay annagoo isla markaas aan u dabaaldegayno kalaamkiisa casa wajalla, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan tan ah ku manaystay. Mahadda labaad waxaa iska leh idaacaddan qayimka ah ee City FM oo bulshada kaalin weyn uga jirto xagga waxbarashada, gaar ahaanna bisha Ramadaan markii la gaaro axkaamta ku saabsan diinta iyo guud ahaanba shareecadeena Islaamka. Dabcan idaacadda waxaan uga mahad celinayaa gaar ahaan barnaamijkii diiniga ahaa ee sida khaaska ah ee ii siisay, isla markaasna ee barnaamijkaas aan ku qaadan dhigaynay bisha Ramadaan intaan ku jirno axkaamta ku saabsan soonka ama ahayn duruus ku saabsan bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Allahaasoo maanta nama keniyey gebagabadii maanta qayb ka mid ah barnaamijyaadkaas ee qabato City FM oo ah tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay mahadda kale saddexaad waxaa iskala macalimiinta oo Alla subxaana wa tacaala howshaan ayagana Rabbi subxaana wa tacaala sida ugu dhiibay ugu soo gutay, Ilaahay Rabbiga u fududeeyey, ayagana mahad gaar ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda Allaha badiyo. Maxaa yeelay iyadoo arrintii ahayd baa xadiiskii guud ee saddexdii darajo oo rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu u dhinto in macnaha camalkiisa uu go-ayo ilaa saddexdaas mooye. Taas iidan mahad badan ayay ka leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Midda kale waxaa iskale ardaydii u dhabar adeegtay, soo ajiibtay macalimiintooda iyo maamulka ee halkan soo gaaray, kuna soo gaaray aqoontooda Alla subxaana wa tacaala qalbigooda ku suray. Midda kale waxaan rabaa inaan iftiimiyo darajada ay leeyihiin macalimiinta. Macalimiinta ma aha dad bulshada ka dheeraad ma aha, laakiin waa macalimiinta waxay ka mid yihiin qayb bulshada ka mid ah, laakiin waxaan dhihi karaa bulshada dadka hogaamiya ayaga waay, macalimiinta waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru man yamshi calaa dahri alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa addiinu jadaduuh. Arlada dusheeda waxa ku dul socda makhluuqaad badan ayaad dareemi kartaan inay ardada dusheeda ku dul socda. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi hala dhahba sida gaarka Alla subxaana wa tacaala bini aadanka. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa ku socda ardada dusheeda ciid ah waxaa ugu khayr badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucalimiinta, wuxuuna ugu khayr badnaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kulamaa khaluqa addiinu jadaduuh. Mar kasta ee diinta gaabiso ama daxalaysato ayay cusboonaysiiyaan ama ayay soofeynto u qaataan ee daxasha ka ridaan. Way ku ammaanan yihiin macalimiinta, sharaftaasay leeyihiin, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa oo leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tarafuhu lilaahi caza wajalla, gees waxaa ka haya kitaabka Alla subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa biyadi illaahi, wa tarafuhu geeska kalena waxaa ka haysta dadka muslimiinta iyo mucalimiinta oo markaas Qur-aanka Kariimka ku dhaqma, gacantana ku haya. Walidaalika Ilaahayna amru bixi subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Cismadu waa qabashada marka sidoo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo qofka kitaabka kariimka ah dhinac ka haysta, ayadoo Qur-aanka Kariimka sharaftaas gaarka uu leeyahay uu haddina nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhirada markii la tago qofka mu'minka ah ina Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii kariimka uu soo aqriyey ee u doodi doonaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamada markii la gaaro waxaa imaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ee labada suuradoo ugu dheerdheer ay hogaaminayso, markaasi waxay u dacwoonayaan dadkii ahlu Qur-aanka ahaa.
Walidaalika marka sharaftaasna aakhire ayay ku leeyihiin, midda adduunana Alla subxaana wa tacala rasuulkiisa ayaa tilmaamay. Dhanka kale markaan u gudbo, musaabaqaadka sidaanoo kale loo qabto sharciyan waa wax muhiim jiddan ah, shareecadeennana isla markaas fasaxday, xugun ahaanna mashruuce la jideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu khayrka badan oo lagu tartamo maruu tilmaamaya wuxuu leeyahay: fastabiquu lkhayraat, khayraadka ha loo dhaqtamo, ha lagu tartamo. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maruu tilmaamayay fii suurati almudafifiin: falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafusku marka waa wax sharciyan shareecadan islaamka ee lagu jideeyey, gaar ahaanna inaa qur-aankii lagu tartamo, qur-aankiina Alla subxaana wa tacaala dartiisa loogu tartamo, wax muhiim jiddan ah shareecadan islaamka, ayadoo weliba qeyb ee ka tahay qur-aankii inuu qofkii lagu dul aqriyo dhageysto. Ibnu Mascuud waad ogtihiin, nabiga caleyhi salatu salaam waatuu yidhi Cabdullahi Mascuud oo qur-aankii ku dul aqri. Markaasuu wuxuu: yaa rasuul Allah, ma qur-aanka kugu dul aqriya adoo laguu soo dejiyey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: waxaan jeclahay war khayrkayga ama qofa aanay ahayn inaan ka dhageystay, igu dul aqri. Waatou ku dul aqriyey fii suurati Nisaa aayadaha ugu hore. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasuu ku dul aqriyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilin ee ka qubatay garkiisii shariifka ahaa ee qoysay ilaa dhulka ee qoyso. Uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: xasbuk, jooji, jooji, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abdullaahi wuxuu na dareensiiyey maalintaas inuu rasuulka fiiriyey ilaa wuxuu arkay rasuulku indhihiisa biyo la da'ay ama ahayn la ooyey. Taa marka waxayna dareensiinaysaa qur-aankii ka ahaa markii aan ku tartamayno ama ahayn aan ku dhex jirno arrimaha asaga ku saabsan, waa inaa khushuuci sidaasoo ka marnaanin, ardaydin lagu dhiirigeliyo khayrka adduunye iyo aakhir inay gacanta ku hayaan la dareensiiyo. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya munaasabadan khayriga ah Allah subxaanahu wa tacaala na makaniyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa idaacaddan qayimka ah ee khayrka iyo wanaagga gacan ka geysato, weliba ku bixiyaan juhdigooda iyo maalkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inaad ahaataan kuwa Alla subxaana wa tacaala hawshoodii ikhlaas lilah casa wajalla u qabsaday, Ilaahayna ka ajar siiyey. Ummaddan insha Allahu aad u noqotaan iftiin iyo tusaalo iyo isla markaas hormuud aad u noqotaan. Intaa wixii ku ag waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum, wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu ullahi calaykum.
Waxaan dhanka kale aadi doonaa macalimiinta kale ee halkan lagu casuumay, Macalin Saleemaan Xuseen Barre oo ka mid ah golaha maamulka macalimiinta dugsiyada qur-aanka degmada Jowhar, oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan lagu casuumeen. Markaan kusoo dhaweyneynaa si uu dareenkiisa iyo kelmadiisa kooban uga jeedo.
Ilaah baa maad iska leh nagu soo kulmiyey makaankan naga day dad muslimiin ah. Maanta xafladan maanta nalagu qabtay maanta oo ay soo martigelisay idaacadda City FM. Waxaanu halkan ugu mahad celinaa macalimiinta dugsiga qur-aanka oo ardayda maanta tartamayaasha oo maanta bisha Ramadaan oo ku tartamayay qur-aanka kariimka oo Ilaahay aada u waafajiyey kheyrkaas. Waxaan ugu mahad celinaa guddigii u dhowr adeegay oo 114-ta suuradood oo ardayda qur-aanka ku tartaminayay u sabray bishaan dhan oo Ramadaan ugu dulqaatay, waa ugu mahad celinaa. Waxaan ugu mahad celinaa ardaydii iyo kasoo qaybgalayaalka oo xafladan kasoo qaybgalay mid iyo odayaasha oo dhaqanka kasoo qaybgalay iyo idaacadda oo aad iyo aad barnaamijkan u suurtagelisay City FM. Waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, Ilaah baa maad iskale, maxaa yeelay gobolkan amase degmadan waxaa lagu sameey jiray xaflado oo dhowr nuuc ah oon ka mid ahayn xafladahan qur-aanka kariimka ah. Marka maadaama City FM ay idaacado fara badan ay ka dhawr adeegtay, ay iyada usoo istaagtay bil kasta oo Ramadaan inay qabato tartan qur-aan, inay u qabato degmada Jowhar, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta oo jimca ah xafladan oo munaasabadan aada u balaaran ay nagu soo casuuntay, horta ugu mahad celinayna City FM. Maxaa yeelay dheh maanta waxaa farxad aada u weyn ah arday 114 suurad ku tartantay Haddana ku qalin jibisay macallimiintii haddana oo ardaydaas soo waxbaray oo haddana xafladan ka soo qaybgalay oon gaar ah hadda fadhiyo makaanka fadhiyo, ayakan maanta ardaydoodii oo aniga naftarkeyga Macalin Suleymaan ahaan ka mid ahaa oo saddex arday aniga aan waxbaray oo dugsiga madrasada Abubakar Sadiiq oo ka mid ah ka soo qalin jibisay qur-aanka oon waxbaray, ay ka mid yihiin dadka maanta qalin jibiyey oo xafladda maanta City FM ay u dhigayso oon ka mid ahaa, iyo macalimiintan meesha fadhiya hadda ii muuqdo ayakan ka mid ah ardaydooda kasoo qalin jibiyeen dugsiyadooda oo maanta kaalamo oo qur-aanka kusoo tartamay galay. Ayakana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, maxaa yeelay maanta farxad weynay u tahay ardayda iyo macalimiinta. Macalinka waxaa u khayr badan ardaygaadii soo waxbartay maanta ku guulaysta haddaa la yidhaahdo qur-aankii kaalimo ku gala hadii la yidhahdo, macalinku waa farxa, ardaygana waa farxa, macalinkana waa farxa, waalidiintii ardaygaas dhaline way farxayna ayakane. Marka waxaan leeyahay City FM barnaamijka aad wadaan oo dhowr sanad aad qabateen oon goobjoog ka ahay, haddana aan goobjoog aan ka nahay, waxaan idin rabnaa aan codsanaynaa inaad bil kastoo Ramadaan ee sanad kasta haddii Ilaahay cumri iyo Islaahay nagu geersiiyo inaad noo sabartaan oo tartanka ilmaha ardayda aad u qabataan. Ardaydii hor u gashay Ramadaanka Ramadiin ka horeeyey oo hadda hortayga fadhiyo oo kaalimihii hore galay, ayakana waa u mahad celinaa. Ardaydii hadda soo qalinjibisrin sidoo kale waxaa idin dhammaantiin waxaan laga rabaa ardaydii hore iyo kuwa dambabo Ramadaanka kale hadduu Rabbi raali ka noqdo inaad orodka hadda gasheen orod ka sii wanaagsan inaad gashaan, ardayda idinka sii yaryarna aad gacan ka soo qabataan, soo dhiirigelisiin. Maxaa yeele kalaamka Ilaahay ninkii ku tartamo wax ka khayr badan ma laha. Shaygaal adduunyada wax inta shay lagu tartamo waxaa ugu khayr badan kalaamka kalaamullaahi ugu khayr badan. Marka waxaan leeyahay ardayda idinkana oo dadaalka soo muujiyey, idinkana soo dhabar adeegteen, idinkana ardayda idinka sii yaryar sidaas si wanaagsan inaad oo usoo jiidaan ood makaanka hadda aad joogtaan aad u keentaan, si markaas Ilaahay nagu gargaaro meesha aan taagannahay. Midda kale waxaan rabnaa in insha Allahu tacaala saan u dhannahay culamaa u diin degmada ama gobolka mase ardayda dhammaanbo iyo kasoo qaybgalyaalka dhammaanbo, masiibadan oo dadkan walaalahayna degmadan Jowhar oo qabsatay inas Ilaahay naga fogeeyo, nas Ilaahay dadkaas meesha ku dhibaataysan Ilaahay nasri nas Ilaahay u keeno, nas Ilaahay masiibadaas Ilaahay naga celiyo insha Allahu tacaala. Taasna faataxada haloo maro dadkaas walaalahayna ah muslimiinta ah, inas Ilaahay ayakana masiibadaas qabsatay inas Ilaahay ka dulqaado, is Ilaahay masiibadaas bedelkeena is Ilaahay nasri ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Saleebaan Xuseen Barre oo ah golaha maamulka macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee degmadani Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta kale ayaan markaan u gudageli doonaa. Waxaan siinayaa oo weliba aan soo dhaweynayaa macalimiinta ee halkan lagu casuumay oo iyaguna ka mid ah dadkii kasoo soo ajiibay munaasabadan qiimaha badan ee loo qabanayo ardaydii usoo tartantay dugsiyada qur-aanka kariimka, islamarkaana qayb ka ahayd arday dhowr ahaa oo soo tartamay iyo kuwa kale iyagana tartankii shakhsiga ahaa oo abaalmarintooda halkan lagu guddoonsiin doono haddii uu Rabbi qadaro. Haddii uuna maqlayo Macalin Liibaan Axmed, waxaan leenahay soo dhowow.
الحمد لله القائل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: إن هذا الكتاب يرفع به أقواما ويضع به آخرين. إن شاء الله وإذن سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad ku mahadsantihiin fadhigan aan kasoo qayb galnay. In sha Allahu waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda ama quraa'da usoo tartantay musaabaqadan khayrka badan oo qur-aanka. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinaa mar labaad macalimiintii oo tartanka musaabaqadan soo qabteen, Macalin Cabdiraxmaan iyo asxaabtiisa, insha Allah, iyo dadka meeshaan kasoo iskugu yimid. Marka insha Allahu waxaan jeclahay inaan ardayda qaarkood oo tartamay oo ku jirto khudada inaan ka bixiyo, maxaa yeelay ardayga hadduu mar tartamo Waxaa laga yaabaa inuu haddii laga guuleysto uqdad inuu qaado, maxaa yeele alqur'aanu mataqaana qur'aanka sidiisa yowmun laka, alqur'aanu laka aw calayk. Qur'aanka marna mataqaana adaa lahaanayo oo ku guuleysanaa musaabaqada, marna wuu kaa guuleysanayaa. Guuleysigana kuma xirno ardayga inuu yahay xaafid iyo inuu yahay ewer, laakiin waxay ku xiran tahay hadba ardayga kartida uu muujiyo iyo naxtinta ay ka baxdo. Mar haddii afar lux lagu soo fadhiiso, lagu wax ku aqar, agtooda ku aqri, af Soomaaliga kaa dhumaaba. Marka insha Allahu qaabka uu walaalkayna Shaashaa u qabtay idaacadiisa City FM waa si macaan badan uu ardayga uu mataqaana uu ku qancinayo. Maxaa yeelay musaabaqooyinka oo Soomaali inta badan laga qabto waxaa lagu qabtaa knockout wax la yidhaahdo. Ardayga hal bagaa la weydinaa, bagaasuu ka baxaa, ha dhaco amiyuu dhicin. Waxaa laga yaabaa marka ardaygaas oo xaafid ah bagii mataqaana inuu gagafo oo sidii loogu guuleysto, maxaa yeelay samiicaduuba kaseeninba. Laakiin mar labaad, mar saddexaad hadduu galo, waxaa laga yaabaa kaalint marka koowaad inuu dhadhaco, labada kalena inuu guuleysto insha Allah. Marka qaabkuu u sameeyey aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa ardayga hal uqdad inay ka baxdo. Macalimiinta oo musaabaqada dhegaysanayso, ardayga markay ka dhegaysanayaan shuruucooyinay u fiiriyaan oo mala fiiriyo oo keliya cunugaas mataqaanaa codkiisa macaanta badan. Maxaa yeelay ardayga haddii arday cod macaan badan iyo arday codkiisa aan macaaneyn hadday kulmaan, oona ardayga codka xun axkaamta tajwiidka hadduu ku fiican yahay uuna qur-aan gafin, hadda kaalinta kan oo mataqaanaa codkiisa macaanka badan oo ummadda ooyinta ka keenaayo, hadduu shaqalada khaldaayo oo axkaamtii uu khaldaayo oo codkiisa laakiin macaan uu yahay, yaa kaalinta galaa? Marka kaalinta waxaa lahaanayo ardayga mataqaanaa axkaamta ilaaliyey, cod aan codkiisana uu iska xun yahay. Maxaa yeelay ardayga qaabkaasaa lagu qiimeeyaa. Culummada markay ka hadlaysay arkaan tajwiid waxa la yidhahdo arbacay sameeyeen, afar way leeyihiin. Afarta waxaa ka mid ah dhowr qaab mataqaana ee ugu jawaabaan, laakiin qaabka hadda aniga oon soo gudbinayo wuxuu yahay macrifatu makhaarij alxuruuf, inuu barto xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, inuu barto sifaat alxuruuf, xarf walba sifuu qaadanaa. Tusaale, suuratu Qurayshat aqrisay, aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waxaa tidhi aladii atcamahum, da'dii waxaad ku furtay neef ma laha. Macalinka kaa dhegaysanaya xaq wuxuu u leeyahay marka inuu buunda kaa jarto, sifaa kaa maqan soo maaha. Min juucina tidhi mataqaana waxaad ku furtay neef ma laha, jiim xuruufaha oo neefta lahayn uu ka mid yahay. Marka insha Allah ardayga hadduu yidhahdo marka aniga maanta dhan waan akhriyey, waan saxay, mid iga gafaayay aa la sii geeda kanka oo gafi, waxaa laga yaabaa maqaarijtii, sifaadii, wixii dhan inuu ilaaliyey oo laakiin gaf inuu ka dhacay, asaa kaalin qaadanaya. Xitaa marka qaarkood waxaan xasuustaa mar musaabaqa uu qabanaya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, arday oo aad u cod macaan badan, axkaamtan si fiican u ilaalinaya, ardayda dhan tartamaysa, waana ka cod qurxunaa wuuna ka fiicnaa mataqaana cod ahaan. Hal shaqal uu khalday. Marka Sheekh Cabdirashiid miiska uu garaacay, wuxuu yidhi: "Wallaahi halkaas shaqaa dad iga khalda laheen isla markaasaan kugu dhawaaqi lahay sarkaale inaad gashay, laakiin shaqalkaas iga khalda," uu yidhi, mataqaana waxaan kuu qaban kar ma laha. Waxaa la siiyey marka arday asiga ka hooseeya kana cod xumaa. Marka insha Allahu arday dadaala, mataqaanaa sifaat alxuruuf iyo macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Xuruuf hadday kulanto axkaamta ka dhalinayso ardayga inuu barto waxay ka mid tahay arkaanta. Kan afraad wuxuu yahay riyaadatu lisaan walmudaawamatu calayhi, carabka inuu ku celceliyo axkaamtii la baray, mataqaana inuu as isku dhibo, isku celceliyo maqaarijtii, sifaadii wuxuu bartay, mataqaana inuu ku celceliyo insha Allahu. Dadaal gaar ahaan waxaan idin sii dardaarmaa salaada inaad ku dadaashiin. Ninka xaamil qur-aanka ah waxaa laga doonaa afkiisa inuu gaabnaado, qur-aanka inuu akhriskiisa inuu badiyo, weysadiisa inay badnaato, hadallada xunxun inuu iska daayo. Kadib Ilaahay codkaada wuu barakeynaa, mataqaanaa adoo cod lahayn uu Ilaahay cod kuu yeelayaa. Waa taqwa marka laga helo, wattaqu llah wayucallimukum Allah. Inta mataqaanaa Soomaali saa unahay, aafada nagu dhacday anagoo qur-aan aqrinayno oo qur-aanka iskaga gabyeyno. Qur-aanka mataqaanaa waxaan leenahay waa aqrinaa. Soomaali saa unahay, wax naga qur-aan badan ma laha caalamka, laakiin qur-aankana ta'hiir ma laha oo mataqaanaa in badan waxaan u badannahay soo caley.
Suwacleysaa unahayna suwac waa lasku kor dhaway si naaga iskugu kor dhawaan oo kale. Mataqaana waxaa la sheegaa nin baa mar waxaa la yidhi suwac buu ku jiriyo waxyaalaha mataqaana taqwada aan keenaynin oo ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa nin baa aayad wuxuu akhrinaya aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyi yaqshaahu, meesha ahayd afarta shid oo israacsaneed uu iska khafiifi, lujiyi yaqshaahu uu yidhi. Midaa soo booday wuxuu yidhi: laa tajidu fii kitaabi illaahi biarbacati tashdiidaatin mutawaaliyaatin ilaa aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyi yaqshaahu dhahu yidhi. Waa lasku mataqaana waa lasku kor garaacayaan. Marka nin mar waxaa la sheegay inuu qur-aanka inuu aqriyo yidhi: laa taqum fiihi abadun. Soo calumidaas naagteeda oo garaacaya xataa weligeed ma idhinaysid abadun, xaa ku keentaysid abadun, ma abadan dhahdeedaas yiri. Marka waxyaalahaas qur-aanka gabayga aan iskaga baranay kamid tahay, gabayga aan ka bedelno qur-aanka Ilaahay tajwiiduu kusoo dejiyey, tajwiidka aan ku aqrino, carabkan mataqaana aan ka dhaadhicino. Heer waxaad gaadhaysaa marka waddamadan kale waa aragteen in saarif la siino, mataqaana xaramka la lisgeyno, kaalin waaweynaa la siinaya insha Allahu. Idaacaddaana Ilaahay idana ha barakeeyo, khayraadka Ilaahay ha waafajiyo. Waxaa laga yaaba 7 sano inay furan tahay. 7da sanona waxaan xasuustaa hal sano inay ka baaqatay oo madaxweyne inta joogan mataqaana uu kansalay inta ka horeysa, laakiin waa la qaban jiray musaabaqooyin. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa afar ruux xataa in laiskugu keenin, ardaygaa la wacaa, macalinkiisaa la wacaa, hal taleefon quslaay iyo waxaa laiska sii jiray mataqaana 200,000 baxaa la dhihi jiray. Wax laiska duubaa iyo mataqaanaa wax oo muxaada xaflad loogu dhigay ma aysan jirin.
Aada u mahadsan yahay Macalin Liibaan Axmed. Waxoogaa waxaa umaleynaa tababar inaa helnay. Aada u mahadsan yahay. Xilliga wuxuu soo xasuusiyey ardayga ahaa oo dugsiga qur-aanka dhiganayay. Inta badan macalimiinta baadiyo iska dhib badan yihin, mogtahay. Watafaqada dayra hadda waxaa waaye xoogaa carabka waa bartay, waa dhihi karaa, meel walba ku dhihi karaa. Xoogaa waa luqadii ay ugu adkaatay, waa kala qaldi jiri, marka waa kala gedin jiray, dayradii hore soo marsan jiray, dhexda keeni jiray, xoogaa waa kala gedin jiray. Aad u mahadsan yahay Macalin Liibaan Axmed. Warbaahintana waxay asaasan tahay muddo 6 sano ah, 2015-kii ahayd xilligii dhidbada loo taagay. Sanadkaas marka laga reebo, inta kale sidaasi oo kale u maalgelisaa ardayda qur-aanka kariimka, mar walbana jeceshahay inay sidaasi usii wado haddii uu Rabbi qadaro, Allahna la garab galo. Gebi ahaantiin aad waa mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhoxol oo ka mid ah macalimiinta degmada Jowhar, islamarkaana lagu casuumay xafladan qiimaha badan. Macalinka doona maqle, waxaan leenahay soo dhow.
Ikhwa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hadal badan ma aan u istaagin, intiin ku hadli lahaa macallimiintii igu horeysay ayaa ku hadashay. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala makaankan inoogu soo kulmiyey. Awoodeyna iyo caqli iyo xiilad aan ku leenahayna ma aanan ku imaanin, laakiin iraadatullahi subxaanahu watacaala, Ilaahay baa inala doonay inaan meeshaan maanta kusoo kulungno, xafladan qiimaha iyo qaayaha badan aan meeshaan yacni ku qabano, na lagana casuumay. Dadka soo qaban qaabiyey xafladan aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan idaacaddan City FM aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, ugu mahad celinayaa. Waxaan ka mid ahay aniga macallimiinta ka waxbarta ardayda gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, haddana keentay arday yacni u tartamaysa 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa idaacaddan iyo ardaydaasi iyo waalidiinta kusoo dadaashay ardaydaas. Waxaan leeyahay ardaydan hadda socota aad iyo aad ayay u nasiibsadeen. Waqtigii 2007-dii ilaa 2010-kii wixii ka horeeyey, tartan qur-aan akhris ah gobolka saan loogu qabto ma aysan ka jiri jirin. Hal idaacad Jowhar baa ka jiri jirtay, marar qaar qaban jirtay, marar qaar masaajidaha lagu qaban jiray. Haddii idaacadihii way barteen, way bateen, falilaahi alxamdu, Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaad arkaysaa dhowr idaacadood inay ka furan tahay gobolka, laguna tartamayo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka waxa lagu tartamo asaana ugu qiimo badan, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa tilmaamay. Marka ardaydan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u nasiibsateen. Anagu waqtigayni sidaan tartamadan iskugu xifaaltamayo oo idaacadaha iskugu xusilaynayaan ma aysan jiri jirin, laakiin idinka aadaad u nasiibsateen baan leeyahay. Dadaalkiinana inaad sii wadaan. Dadkii hadda yacni u suurta gashay inay ka qayb qaataan tartanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala u suurtageliyey, kaalmaha helay, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay u mahadnoqaan, macallimiintoodana ay u mahadnoqaan, sababtoo ah dadka waayey Waqtigaan u saamixin inay galaan tartanka, xataa ayagana inay dadaalkooda ay sii wadaan. Waxaan xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay inaan arday keenay, ardaygii aan keenay meesha uusan ku guulaysanin, laakiin sanadkan haddana uu soo noqday oo kaalinta ku u helay. Taasna wuxuu ku gaaray dadaal uu asiga uu sameeyey. Marka ardayda ardayga kasii dambaysane oo dugsiyada la sii dhigto, waxaan u rajaynayaa inay ayagana dadaalkooda ay sii laba jibaaraan oo ayagana ay soo dadaalaan sanadka dambe si ay ayagana kaalmaha ay u galaan. Sababtaa Ilaahay subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira qofka qur-aanka ku dhaqma, ku tartama, ajirkiisa aad buu u weyneeyaa, khaasatan bishan Ramadaan qur-aanka oo la aqriyo Ilaahay subxaana watacaala ajirkiisa mudaacaf buu ka dhiga, waa la laabaa. Sida sadaqaadka oo kale, bilaha kale markii la bixiyo ay xasanaadkeeda 10 ay tahay, bisha Ramadaan markaad baxsato ay u lablaabanto oo kale ayaa qiraa'ada qur-aankana ay u lablaamaysaa, ajirkiisa u lablaabmaya. Marka walaalayaal, macallimiinta aaday u mahadsan yihiin iyo ardaydaba soo dadaashay oo meeshaan kasoo qayb gashay. Marka waxaan leeyahay ardayga ardayga kasii dambeeyo inuu sii dhiirageliyo uu yidhaahdo niyo qur-aankaasi ku dadaalo, iska akhri. Xataa idaacadaha qaar waxay sameeyaan si naxariis ah qofka uu iskaga soo diyaari karo qur-aanka. Waxay qabtaan 30-ka jus, waxay qabtaan 10, waxay qabtaan 20, waxay qabtaan 5. Qofku waa issoo dhisi karaa. Marka hadduu shantaa iska soo dhiso, maanta uu ku guuleysto ama uu ku guuleysto waaya, xataa sanadka kale waxaa laga yaabaa inuu ku darsado shantii kale, 10-ka uu tago. Haddana sanadka kale inuu isku dhiirigeliyo, haddana 20-ka uu geersiiyo, sanad kasii dambe 30-ka inuu ku tartamo. Taasna waxaa lagu gaadi karaa dadaal inuu sameeyo ardayda. Marka walaalayaal, waalidka iyo macallimiinta waxaa xil ka saaran ardayga ayaga ay u hayaan hoosha, ina waalidka ardayga ama wiilka uu dugsiga u dirayo ama gabadha dugsiga uu u diraayo inuu kontaroolo waxbarashadiisa, uu kontaroolo, macalinkana uu ku kontaroolo, si ardayga arday fiican oo waxbarashadiisa tayaysan ay u noqoto. Marka walaalayaal, warka ayaan idinku sii badinin, intii hadasha ayaa warka hagaajisay. Warkay intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhuxul oo ka mid ah barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Qoolkiyeebe oo ku yaala degmadani Jowhar. Markan waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Shaneeye oo ka mid ah culimada halkan lagu casuumay oo isagana kelmadiisa halkan ka jeedi doona. Sheekh, adoon maqle, waxaan leenahay soo dhawo.
Bacda taxiya, walaalayaal, halkan uma imaan ama kuma imaanin awood anaga aan leenahay ee Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaan ku nimid, annagoo markaasi isu sheegayno Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo sifaadka uu leeyahay. Maxaa yeele maanta waxaa jirta waxyaabo fara badan oo lagu tartamo ama laisu sheego, laakiin midka ugu wanaagsanaya ayaan halkan maanta aan u fadhinaya. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Wax lagu tartamo, tartamayaasha ha tartameen ee ha ku tartamaan Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Maxaa yeele haddii lagu tartamo qur-aanka kariimka ah, Allah subxaanahu wa tacaala maanta waanu naxariisanayaa. Maxaa yeele sidaa ka warhaysiin, bisha aan ku jirno waa bil Ramadaan. Bishaan Ramadaankan haddii la aqriyo qur-aanka ama lagu naqnaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in macnaha uu labalaabayo oo qof kasta oo muslimna uu naxariisanayo. Bishaan haddii waa bishii lees cafinayey, oo waa bishii markaas laysu naxariisanayey, waa bishii markaas dadka ama colow colka ah ama nidaamyada uqdada isku haayo ay iscafinayeen. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ma aqbalayo haddii bishaani oo markaas la iscafi waayo. Marka walaalayaal, halkan waxaa hadlay ciddii iga horeysay aa si fiican u hadashay. Wixii aan ku hadlay lahay oo dhan ciddii iga horeysay ayaa ka hadashay, waxayna ka hadleen waa wax wanaagsan. Maxaa yeele haddii annaga muslim nahay, muslim waxaa laga doonayaa diduhu alkufr, waxaa ka soo horjeedo kaafir. Annaga marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey qur-aankeena sharafta lehuna siiyey. Qur-aankan dadka inay ilaalsadaan oo loo baahan yahay annaga waa shiiqeena hadeertan halkan ka dhaqaajinaya Shiifanax waa maqlaysiin. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa darafuu ka haya, darafna waxaa ka hayso muslimiinta ka hayso. Haddii aan annaga aan dayno, aan dhahno, dayacno, waxaa dhacayso in markaasi faraha uu ka baxo. Ma ka baxayo qur-aanka. Allah subxaana wa tacaala asiga ayaa sheegay, anaa ilaalsanaa uu yidhi. Laakiin markii adiga aad ku ciyaarto, aad ku jeejeesto, ama macnaha tartamadan oo kale ama nidaamyo kale aad ku qabi wayso, qur-aanka markaas laysbaro waayo, waxaa dhacayso inuu qur-aankii uu duug noqdo oo hoos oo markaas loo sii riixo, oo markii qoladii anaga naga soo horjeeday gaalada ahayd marka waxyaabahooda markaasi kor la yeelo. Marka sidaa darteed annaga Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo soo sameeyey Qur'aanun kariim, waa dastuurkayna, Waa dhaqankeyna. Haddii aan muslimiin nahayna, waxaa waajib nagu ah in aan barano. Markaan barano carruurtayna, aan barno kulli muslimiinta oo dhan aan barno. Waxaan leeyahay halkan barnaamijkan ciddii soo aastay ama isu keentay, Allah subxaanahu wa tacaala horta kheyr badan Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, maalintii yoomal aakhirna Ilaahay siraadka ha gudbiyo. Cidda cid kale maana halkan haddana iska keento waxay tahay idaacadda City FM. City FM waxaan ka warhayaa marar badan ayay qabatay barnaamijkan oo sidaan oo kale tartamaha, wax badan markaasi abaalmarin fara badan oo markaasi intaa kasii badan way dhiibi jirtay, haddana way dhiiboysaa. Marka City FM Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wixii markaasi ay qurux badan tahay, ay ku fiican tahay, Ilaahay ha ugu siyaadiyo. Waxyaabaha ay ku qaldan tahayna, ama bini aadam waa macsuum ma ahna, Ilaahay ha ka reebo. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa macallimiinta ardaydan halkan fadhisa soo waxbartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, maalinta yoomal aakhirana Ilaahay siraadka ha gudbiyo, jannatul firdowsina Allah subxaanahu wa tacaala ha geeyo. Halkan sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ardayda naftirkeeda ayada soo waxbaratay, halkan fariisatay, haddana qur'aankii aqrinaysa. Ardaydaas ayada ee Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, maalinta yoomal aakhirana siraadka Ilaahay ha gudbiyo, jannatulfirdows alaclaana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waalidiintii ku soo dadaashay ee ardaydan halkan timid ee qur'aanka aqrinaysa, waalidiintaasna Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maxaa yeele waxay bareen kalaamullaahi ayay ugu soo dadaaleen, juhdi badan ay ku bixiyeen, dadaalo fara badan ay ku bixiyeen. Haddii waalidiinta ay ahaan lahayn, ardaydan halkaa inay timaado haddana qur'aan ma ku aqrin lahayn. Marka sidaa darteed annagana waxaana laga doonayaa sidaan oo kale waalidiinta ardayda ay usoo diyaarisay inaan diyaarino waxay caruurta annaga aan maanta Ilaahay nagu rasaqay uuna siiyey, sidaan oo kale inaan usoo diyaarsano, maslaxaan soo saarno. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayagoo ku tartamaya Allah subxaanahu wa tacaala hana tuso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay warka waa badiyey. Wixii aan qalday shaytaan xaggiis ayay ka naqatay, wixii aan saxayna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iwaafajiyey. Marka aan dadaalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Shane ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah culimada markaasi maanta lagu casuumay halkan, islamarkaana kasoo qeybgalaysna soo ajiibay. In yaroo koobana noo harsan, waxaan soo dhaweynayaa markan Nabadoon Xuseen, waa Nabadoon Xasan Xuseen Abey oo ka mid ah nabadoonada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo isagana qayb ka ah mas-uuliyiinta maanta lagu casuumay munaasabadan kooban ee lagu abaalmarinayo ardaydii usoo tartantay Qur-aanka Kariimka in muddada ahna tartanka uu soo socday.
Bacdi salaam, waxaa mahad ah inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayadaha leh oo lasoo canaha dad aada loo soo agaasimay. Waxaan manaha mahad u celinaya horta alawala marka hore wax kasta hoosay kasoo bilowdaan, ciyaalka ama ardada dadkii dhalay oo waqti geliyey oo intaan inay gaaraan u sabab ahay, horta oo mahad celinaya. Ka bacdi macallimiinta soo wax bartay, iidna dhabar adeegtay, iidna mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaa City FM oo ku dadaashay inay qabato tartankan qiimaha qaayaha leh. War badan meeshaan ma yaallo, annagana waa kasoo qayb galnay, waa dadkii nagu casuumin waa mahadsan yihiin. Annagana kolley Allaha macnaha wixii dembi Allaha na wada dhaafo. War badan wax ma taro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shahaadooyin aan bixin doonaa, kadibna abaalmarinaan bixin doonaa. Waxaan codsanaynaa qof walba marka abaalmarinta la siiyo, wax lagu ballamay unbaa ku jiro, wax cusuboo aa arkaysaan ku jiraan. Marka yaan lagu furin meeshaan dhexdeeda, yaan lagu furin, hadhow waxay noqonaya in meeshii ay buuq noqoto. Labo, waxaa laga yaabaa lacagtaas maadaama aysan dollar ahayn inay waddadeedi ka daadaadato. Guriga geeya, hooyo ama aabe oo arkaayo ha la furo insha Allah. Tartankan sida agaasimuhu hadaaye sheegay laba nooc waaye. Mid tartanka shaksigaa la yidhaahdaa, waxaa naga caawisay shirkadda isgaarsiinta dhiigana ee Somtel oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee muddada 6da sane aan shaqaynayno idaacadda tartan ka qayb gasha. Shirkadaha kale way naga gaarsadeen, ma naqaano sababta, laakiin Somtel waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee maalgelin ku samaysa tartan ka baxayo warbaahinta City.
Waan uga mahad celinaynaa runtii. Marka Somtel laga soo tago, tartanka qur-aan akhriska oo ku dhowaad lacagta ku baxday ay 20 milyan tahay oo shilin Soomaali ah, waxaa bixisay City FM iyadoon cid la kaashanin, cid ka dhiibtay aanan jirin. Ujeeddada aan u qabanaynana wuxuu ahaa oo aan ugu bixinayna lacagtaas oo aan aaminsanahay inaysan u qalmin ardayda, laakiin inaysan dhicin la'aan, maadaama sida caadiga magaaladaba wax tartan qur-aan qabta annaga aan ka jirno, marka laga tago tartamo 2 maalin 3 maalin socdo oo lasoo afjaro. Laakiin muddada 6da sane shaqaynaysay, tartan soonka kow la bilowda ama labada la bilowda oo ilaa 27, 25, 26 gaara oo intaas socda, warbaahinta City ugamana horeyn ugamana dambeyn. Waxaan xasuusanaa tartan aan 40 milyan ku dhiibnay oo sidan annaga aan jeebkeen uga bixinaynay. Inta hadda uu tartamada socdayna annagaa wada bixinaynay. Ujeedadeennana ma aha inaan ku faano, laakiin ujeedadeena waxay tahay in dadka magaalada, gaar ahaan ardayda qur-aanka baratay, aan ku dhiirigelinay iyo waalidiintooda. Intaanan abaalmarinadan bixinin, waxaan u yeerayaa inaan dhammaanteen wada istaagno si aan abaalmarinadan u wada bixino. Kulligeen inaan wada bixinaan rabnaa, aan hal qof uusan abaalmarin bixinin. Marka sidaasaan u taagnaan insha Allah. Shahaadooyinkaan bixinaynaa kadib aan gudagalaynaa. Macalin Liibaan Axmed Cumar waxaan u aqoonsanay la taliye dhinaca tartamada qur-aanka aan qabanno ee warbaahinta City. Muddadii idaacadda tartamada ay qabanaysay waxa uu ahaa macallinka keliya ee nagu ammaanayay naguna dhiirigelinayay inaan tartamadan qabanno, mar walbana jeclaa inaan qabanno. Waxaan xasuustaa sanadkii hore markii magaalada layga bursaday, anoo Muqdisho jooga, inuu intii soo wacay yidhi: "Sanadkan magaalada waad ka maqan tahay, warbaahin qur-aan qabatana waa la waayey, ee waan kuu xiisnay." Wuu ii soo duceeyey, Allana waa ii aqbalay ducadiisa, isagii dad badan oo kale. Maanta waan joogaa, tartankiina waan qabtay. Marka macalinkaas waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf aan ugu aqoonsanay la taliya dhinaca qur-aanka ah ama tartamada qur-aanka idaacadda ka baxa. Macalinku waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan abaalmarinaynaa Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo isna aan ugu talagalnay shahaado. Macalinku wuxuu ahaa Bakasoko macallinkii suuro geliyey in tartankan uu qabto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, muddo ku dhow bila waxaan raadinaynay macallimiin tartanka qabta. Innaga marka xoogo waa ka duwaneen sida tartamada nidaamka loo qabto, oo waxaan aada u raadinaynay in cadaalad la xijiyo. Waxaan aada u raadinaynay inaan qof la jeclaanin oo aan la dhihin hebel ardaya ii dhow iyo arday hebela ii dhow. Muddo bilayna ku qaadatay inaan raadino ciddii tartankaas qaban lahayd. Macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Cali wuxuu noqday guddiga tartanka macallinkii isu keenay ee hawsha naga caawiyey, isagoo markiisii horeba inooga yimid, sidaan idiin sheegay, la taliyihii dhinaca tartamada Macalin Liibaan oo ahaa qofkii lagu soo xiray. Labadooda waa mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Macalin Cabdisalaam Xasan Yuusuf isna waa la mid oo guddigii tartanku ka mid yahay. La-aantiisna ma qabsoomi laheen tartankan quruxda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa, isagaan uga mahad celinaynaa oo ardaydii tartamaysay si cadaalada qayb uga noqday inuu ku hogaamiyo tartankan. Cabdisalaam waa mahadsan yahay. Macalin Maxamed Xasan Qaasim oo isna ahaa suurageliyihii barnaamijkan, Tartankan inuu qabsoomo oo guddigii isku keenay tartanka Qur-aanka ahaa oo ahaa macallinkii Macallin Liibaan soo maray oo tartankan naga caawiyey inuu qabsoomo, isna waa uga mahad celinayaa. Sidoo kalena ahaa guddigii saxay imtixaankan oo sida cadaaladda kusoo dhammaaday oo shalay farxad iiga weyneyd ma jirin. Waxaan kulminay macallimiinta intii la soo ejiibtay iyo dhammaan dadkii tartamayay. Markaan u sheegnay natiijada, qof walba wuxuu yidhi waa ku qanacsanahay. Hal arday oo tartanka ka haray ayaa jiray. Ardaygaas abaalmarinaan guddoonsiinay. Waxaana u guddoonsiinay, waxaan sugaynay inuuna dhaho tartanka kuma qanacsani, natiijadaas aniga lama imaanin, ka badanaan rabay. Laakiin markaan u sheegnay wuxuuna dhahay waa ku qanacsanahay, anaana keensaday, wixii aan keensadayna guddiga si cadaaladay u xukmiyeen, waana ku qanacsanahay. Runtii wax abaalmarina ma lahayn, laakiin hadalkaas qiimaha badan ee uuna yidhi iyo ciziga uu u muujiyey guddigii tartanka ayaan isna abaalmarin ku siinay. Marka Macalin Maxamed aan guddoonsiinayna insha Allah. Sidoo kale Macalin Xuseen Miinay Mici ayaan rabnaa inaan abaalmarino. Macalinkan maalinkii idaacadda tartan ay bilowday ilaa maanta ardaydiisa ka qayb galaya. Halkan waxaa fadhiya nin kaalinta koowaad ka galay idaacadda tartan ay qabatay oo lacag badan lagu bixiyey oo maanta macalimiinta dugsiga ka mid aan fadhiyo muddo 6 sano ah oo aan shaqaynaynay, waana la taagnaa. Macalimiinta qaar hal sano markii oo cunugooda laga badiyo wuxuu samaynaya sanadka kale abba aadan isdhahay, laakiin isaga ama ha guulaysta cunugiisa ama yuusan guulaysanin waa soo diraayey. Waxaan u aqoonsanay muddadii idaacadda la furay ilaa hadda macallinkii ugu wanaagsanaa ee tartan ardayda usoo diro. Waxaan uga duwannahay warbaahinta kale, annaga ma samayno intaan idaacad tagno ma dhahno arday keen, intaan macallin u tagnana ma dhahno arday keen, dugsi intaan tagnana ma dhahno, waa isku wareeray, intaan dugsi tagna ma dhahno arday keen, intaan macallin u tagnana arday keen ma dhahno. Idaacaddaan gelinaa, ciddina soo ajiibtaan tartan siinaa. Marka dad qaar waxaa arkayay sheekooyin raqiisa tabinaya, cid aan annaga u yeernay ma jirin ee macallimiintiina soo ajiibay ardaydoodan tartan siinay. Xuseen Miine Mici waa mahadsan yahay.
Anaa kuu sheegaa. Astaqfir Allah alcadiim, Allah ka cafiye.
Waayahay, idaacadda waxaan haddana abaalmarinaynaa Maxamed Cali Kuulow oo noqday dhegeystaha ugu wanaagsan idaacadda barnaamijyada ka baxa. Waa qof la socda waxyaabaha ay tabiso, waa qof la socda, waa qof ama reaction ama comments waxa la dhaho ka bixiya, dhaliilaha aan leenahayna noo sheega, waxyaabaha aan ku wanaagsannahayna noo sheega. Dadka uu commentiska ka baxsaday waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Abukaryare oo wariyaasha warbaahinta ka tirsan. Wuxuu ku ammaanay Maxamed Cali ninkaas inuu yahay nin aada u wanaagsan una da'yar, laakiin wuxuu igula kaftamay xoogaa waa carab culus yahay. Waxaan u duceynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in carabkiisa uu u jilciyo sidii Nabi Muuse uu Ilaahay uga baryay in carabku uu u jilciyo insha Allah. Marka waa kaa. Marka shahaadooyinku way noo dhamaadeen. Waa mahadsan Maxamed Cali Kuulow. Qof walba oo noo sheega dhaliisheenna iyo quruxdeenna waa qof na farxad geliya mar walba, waana ku farxnaa. Hala raalli ahaado, waxa waaye ana madareemooy waxaan, laakiin haddaad daashaan xoogo khayraan ku jirna insha Allah. Saddex noocaan qabanay Qur-aanka: 10 kore, 10 dhexe iyo 10 hoose. Marka qaabkaan u bixinayna dadka qaara su-aal geliyo, waxay dhaheen Ardayga ugu sarreeya meeqaa siiseen? Annaga hal arday uguma sarreeya, saddex ardaya ugu sarreysa, saddex ardaya kaalinta labaad ku jirta, saddex ardayana kaalin saddexaad ku jirta. Sababta waxaan u yeelnay maadaama min 10 islaa la eg, 10 jus iyo 10 jus iyo 10 jus oo isla eg ay ku tartamayaan, ma garan karna waxaan hal qof gaar ugu fadil yeelno. Haddii mid ka mida 114-ta uu ku tartami lahaa, waa dhihi lahayn isaga waa ka duwan yahay, laakiin maadaama ay isla ekaayeen, saddexdaas arday ayaan ugu yeerayaa ardayga ugu horeeya oo la yidhaahdo Ciise Yuusuf Cabdi. Ciise Yuusuf waxaan jeclahay in uu siiyo abaalmarintiisa macallinkii isaga wax soo baray oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga magaalada ee macallimiinta. Ciise Yuusuf arday wanaagsan, intuu tartamayey waa arday soo adkaysta waaye. Mar dhagaa laga tumay, mar kaalin labaad uu galay, maanta kaalinta koowaad uu joogaa, waa soo dadaalay. Mahadsan, guuleysa Ciise. Waxaan u yeerayaa Muuse Cabdullaahi Nuur oo 10-ka jus ee dhexe isna kaalinta koowaad ka galay. Muuse waxaa guddoonsiin doona macalinka geeska jira insha Allah. Maya, mariga macalinkiisa, macalinka geeska jira. Waayahay, wuu mahadsan yahay ardaygaas oo kaalinta labaad galay, kaalinta koowaad. Macalinkiisina uu idinla hadlaa u malaynaya hadaaye. Wuu tartamay, idaacaduu ka tartamay, waa quusan waayey, wax waa ka waayey. Sanadkana number one uu istaagay. Dadaalkii uu dadaalay isaga iyo macalinkiisaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero Nuur Axmed Cumar oo 10-ka jus ee hoose isna kaalinta koowaad ka galay. Nuur, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ha kugu xifdiyo adiga iyo intii tartantay iyo inagoo dhan insha Allah. Waayahay, waxaan bixinaya macalinka Nuur yaqniiskaas waaye. Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah. Waxaa waaye halkaas waxaa ku jira ciidaadii iyo kitaabkan oo laguu siiyey inaadan qur-aanka ka tagin insha Allah. Waa mahadsanta. Waxaan u yeerayaa Mahad Aadan Cumar oo kaalinta labaad ka galay 10-ka sare ee qur-aanka kariimka, oo isna aad idaacaddan uga tartamay, isaga iyo walaalkiisba. Waa uga mahad celinaynaa macalinkiisa oo isna dadaal badan ku bixiyey. Macallinkii ka dhagaysanayay tartanka ayaa guddoonsiinaya Mahad, isna waa yaryahay. Mahad, intuu jeeso, intuu jeeso. 6 sano ka hor walaalkiisaa mar qaaday iyo 4 sano ma aqaan oo hadda fadhiya. Ilaahay qur-aanka ku barakeeyo isaga iyo waalidkiisna, Ilaahay khayrkiisa ha siiyo insha Allah. Qoys qur-aanka ku wanaagsan uu ka dhashay, macallin wanaagsan oo ilaaliyo oo daba socdana waa uu ku xiriiraa. Oo macallinkaa idiin sheegay, macallimiinta qaar marka tartanka la qabanaayo xataa idaacadda ma yimaadaan. Arday kasta uu tartamayo waa fadhiya, waa imaanaya, ardayguu soo raacaya. Macallin aad aan u jeclaysanay waaye. Waxaan rabaa inaan u yeero Muuse Cabdullaahi Nuur oo 10-ka dhexe ka galay. Waa soo celiyey miya? Waayahay, waxaan rabaa inaan u yeero Cali Xuseen Sabriye oo kaalinta labaad ka galay 10-ka jus ee dhexe. Cali, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Macallin Liibaan ha guddoonsiin doona insha Allah. Macallin Liibaan, Cali intuu jeeso.
Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo qoyskaaga. Qur-aanka ha ka tegin, annagana Ilaahayna barakeeyo dhammaanteena qur-aanka Allah insha Allah.
Lama kuu soo jeeda maxaa
Waxaan rabaa inaan u yeero haddana Nuur Axmed Cumar. Waa saxanay sooma oo tobanka Nuur Axmed Cumar waa soo celimiyaha. Maxamed Cabdullaahi Axmed oo kaalinta labaad ka galay tobanka dhexe, tobanka hoose aan raaday kaalinta labaad. Qofka labaad aawitus ma qorne ma jooga Idris fariiso. Maxay waxaan u yeerayaa Idris Yuusuf Buulle oo kaalinta labaad ka galay tobanka dhexe ee qur-aanka, tobanka dambe ee qur-aanka kariimka. Soo dhawaan leeyahay Idris, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu anfaco qur-aanka. Macalin waxaa siinaayo qoraanka, macalin waxaa siinaayo oo Sleebaan saan ay usu dhamaanayay kadib liidu qoray. Macalin Saleebaan ayaa guddoonsiinaya Idris. Idris, qur-aanka kugu anfaco. Dhallinyarada adi kulaale xilligan Facebook iyo banooniga ku mashquulsan yihiin, haddii qur-aanka aad ku mashquulsan tahay, Ilaahay ha kugu hadeeyo insha Allah, hana ka wareegin insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Cabdullaahi Axmed oo isna tobanka dambe ka galay ee kaalinta saddexaad. Soo dhowow. Waxaa guddoonsiin doono wasiirka haddii Ilaah yidhaahdo, Axmed Cabdullaahi Bashiir, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada. Waayahay, waxaan haddana u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh oo kaalinta saddexaad ka galay tobanka sare. Soo dhawow. Agaasimaha warbaahinta City Maxamed Yaasiin Maadi ayaa guddoonsiinaya. Cabdiraxmaan, dhalinyarada kula midka ah banooni waxay ku mashquulsan yihiin Facebook, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adiga qur-aanku kugu mashquuliyey. Ku dadaal, hana ka agdheeraan macallinkaaga iyo dugsigaaga, oo isku day inaad ka bejiso macallinka nasab tiraahdo insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero marka Maxamed Xuseen Cismaan oo ah ninkii aan idinka sheekeeyey noo caddeeyey guddiga inay cadaalad faleen. Wuu ka haray tartanka, laakiin qanaacadiisa markaan aragnay inaan abaal marino ayaan go'aansanay. Maxamed Xuseen Cismaan, falyatafadal mashkuuran, soo dhowow. Waxaa guddoonsiin doonaa shiiqeenna fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir Maxamuud Shaneeye. Waa uu mahadsan yahay, waa mahadsan yahay ardaygaas. Waa noo dhammaaday. Qof qur-aanka ah oo fadhiya oo aanan abaalmarinin miyaa jira? Maya. Waaya, waxaan rabaa marka laga soo gudbo abaalmarinada tartankan, waxaa jiray tartan kale oo warbaahintu ay qabatay oo ahaa tartan shaksi ah. Tartankaas shaksiga ah oo aan qabanay waxaa ku tartamayay dad kala duwan oo tuulooyin iyo magaaladaba naga soo wacayay. Qof ka mid ah wuxuu nooga yimid tuulada Halgan oo idaacadda uu ka soo wacayay oo uu saaka ka soo dhaqaaqay, waa nala joogaa, waa u mahad celinaynaa. Ha noo soo istaago Maxamed Saalax Maxamed ayaan horta u yeeraynaa. Maxamed Saalax Maxamed oo tartanka shaksiga ee ku guulaystay si aan u abaalmarino. Maxamed Saalax nabadoonka guddoonsiin doona abaalmarintiisa insha Allah.
Waayahay, waxau ka mid ahaa dadkii ay taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Somtel. Waan uga mahad celinaynaa sida qurxan ee uu uga qayb galay tartankan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Muuse Saleebaan oo isna tartanka shaksiga ka qayb galay. Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel ayaa taabagelinaysay. Muuse halganuu naga soo wacay dhowr subax, hal subax ugu guulaystay. Soo dhowo Muuse, saakan halganuu ka yimid. Muuse dhegeystayaashu ka mid yahay, soo dhaweynaynaa. Maxamed Yaasin agaasimaha siinaya. Muuse waa mahadsan yahay. Waayahay, Muuse aada u mahadsan yahay. Qofkii saddexaad Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay tartanka shaksiga ee shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel. Wasiirkaasi insha Allah, wasiirkaas siiyo insha Allah. Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdirasaaq, waa mahadsantiin dhammaantiin. Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan jeclahay inaan mar kale u mahad celiyo dhammaan dadkiina soo ajiibay iyo ardaydii tartanka gashay dhammaantood inaan mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa in si gaara aan u abaalmarino saddexdii macallin ee guddiga ahaa ee tartankan waday. Waxaan rabaa inaan ku sharfo macallin Saleebaan oo guddiga macallimiinta gobolkan ka ah guddoomiye ku-xigeen, saas soo ma ayaa. Marka macallin noo soo bax, ayaga meeshooda inoo taagnaanayaan insha Allah. Mid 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 usii saddexda sadiidood oo meesha taalla. Macallin Saleemaan wuxuu abaalmarinta warbaahinta ay ugu talagashay siinayaa mid ka mid a guddigii u dhabar adeegay tartanka quruxda badan inuu qabsoomo. Mahadsan. Macallinkii labaad oo isna tartankan inuu qabsoomo suuro geliyey laka sokow ayaan isna abaalmarintiisa siinaynaa. Oo mahadsan. Macallinka saddexaad ayaan siinaynaa tartankan inuu qabsoomo alla ka sokow inoo suuro geliyey. Oo mahadsan yahay macallinka, oo mahadsan yahay. Aniga way iga dhamaatay, halmaraan fariisano, way naga dhamaatay annagoo dhan.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah mashaa'ikhda culimada ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ka mid ahaa sheekha inta badan ninka usoo dadaalay oo juhdiga ku bixiyey barnaamij gaar ahaa oo dhegeystayaasha in badan ay ka qeyb qaadanayeen.
Waxaan rabaa inuu soo xiro khudbaddan wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabeelle, ahna siyaasi Axmed Cabdullaahi Bashiir, dhiirigelintiisa iyo kelmadiisa.
Salaan kadib, intii igu horeysay ayaa igaga hormaray hambalyeenta iyo dhiirigelinta. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ku ammaano idaacadda City iyo TV-ga City dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen bishan Ramadaan qur-aan akhriska tartankii ay u qabteen ardadii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sida kaalmaha ay u galeen. Waxaan rabaa inaan ku ammaano ayaga iyo guddigii ka shaqeynaya arrintaas iyo macalimiintii soo waxbaray ardadaas iyo waalidiintii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey inay ilmahooda wax bartaan oo ay bartaan wixii la baran lahaa waxaa ugu fiican ee diinta Islaamka ah. Waa idinku ammaanayaa, waana idinku hambalyeynayaa. Hambalyo guud ayaan idin wada siinayaa dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 aadaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar ah dardaaran yar aan ugu jeediyo Ardada maanta ku kala guuleysatay abaalmarinta, waxaan leeyahay juhdi ayaad samayseen. Ramadaanna bishan keliya kuma eka. Waxaa laga yaabaa City FM maanta waxay taagan tahay idaacad, waxay aas-aasaysaa TV. Waxaan rabnaa horta inaan u duceyno, meel fiican ayuu u marayaa TV-gaasu, inuu Ilaahay u kala kiciyo, inuu Ilaahay meeshii ayaga ay rabaan iyo hamiga ay leeyihiin inuu Ilaahay geeyo. Waxaan rabnaa marka inaad juhdigiinna aada badisaan. Waxaa laga yaabaa inay tartankan wax ka bedelaan sanadka soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama TV-ga uu kusoo kordhayo. Sida aan rajaynayno, sanadka soo socda bisha Ramadaan si live ah in loo fiirsan doono TV-ga City FM hadduu Ilaahay xaggiisa laga helo. Waxaan rajaynaynaa in ay qeyb ka noqoto horumarka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo rajaynaynaa inay qeyb ka noqoto horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa kaloo rajaynaynaa inay qeyb ka noqoto TV-ga soo socda horumarinta shareecada diinta Islaamka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dhammaantiin inaad u duceysaan sidii TV-gaasi oo maxaa la yidhaahdaa loo aas-aasay, haddana meel fiican marayo, inuu Ilaahay ka dhigo TV-gii ugu wanaagsanaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga furo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, waan si gaar ugu mahad celiyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ayagana dhibaato badan iyo maxaa la yidhahdaa adkaysi badan ardada wax ku bara. Waan ognahay maxaa la yidhaahdaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka dhinac kasta way ka ciilan yihiin, haddana way u dhabar adeegaan, waxay u dhabar adeegaan inay diinta shareecada Islaamka ay fidiyaan. Waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsantihiin dadaalkiina, ajri iyo xasanaadna Ilaahay ha idinka siiyo. Waan ognahay inaadan helina waxyaabihii aada mudneedeen oo aad ka mudneedeen ee aada mudneedeen ee aad ka mudneedeen bulshada aadan helina, maadaama dadkiina iyo dadka aad dhex degan tihiinba xaaladooda Ilaahay uu og yahay. Waxaan rabnaa in la sabro, sabar la sameeyo, laguna dadaalo, Ilaahay xaggiisana ajir aad ka xisaabisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama duruufo badan ay iska jiraan. Shacabka iyo bulshada inta badan waan ognahay inay u janjeeraan dhinaca iyo maadiga ayaa loo janjeeraa. Iskuulaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee maadiga waxaa lagu dhigtaa calaa arday $11 iyo wax ka badan ayaa lagu dhigtaa bishii. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee diinta shareecada Islaamka fidinayana inta la siiya waan ognahay. Waxaan rabnaa marka sawarkiina iyo dulqaadkiina ayaad intaan kusoo gaarteen. Waan idinku ammaanayaa inaad dadaalkaas iyo dadaal kasii fiican aada samaysaan oo aadan u joojinina waxa ka socda gobolka iyo deegaanada, maadaama dadkiina duruufaysan yihiin oo haddana aysan u bukin, maxaa la yidhaahdaa, aysan u dhaganugleen dhinaca diinta. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u ammaano shaqaalaha iyo TV-ga City FM oo ugu horeeyo milkiilaha City FM, maxaa la yidhaahdaa, idaacadda iyo TV-ga, agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaan, juhdiga iyo dadaalada ay ku bixiyaan horumarka dhinac walba ah. Waxaan leeyahay dulqaadkiina iyo maxaa la yidhaahdaa heerkan ayaad kusoo gaarteen iyo juhdigiina ayaad halkan kusoo gaarteen. Waan idinku ammaanayaa. Waxaad mudan tihiin in laydin aqoonsado TV-ga ama maxaa la yidhaahdaa idaacadda maxaa la yidhaahdaa ugu wanaagsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama milkiilihii oo maxaa la yidhaahdaa uu noqday maxaa la yidhaahdaa milkiilihii ugu targetka badnaa la targetsado, maxaa la yidhaahdaa muddo 6 bilood ah iyo muddo 8 bilood ah ka maqnaa maxaa la yidhaahdaa gobolkan, maxaa la yidhaahdaa soo dulqaatay, haddana Ilaahay kusoo celiyey, maadaama bishaan barakaysan ee Ramadaanna tartankiisi toos oo uga qayb qaatay. Waxaad mudan tihiin abaalmarin, waxaad mudan tihiin ammaan, waxaad mudan tihiin dulqaad. Waxaan idin rajaynayaa inta aad samayseen ee dulqaad ah ee lagula kacay maxaa la yidhaahdaa shaqaalihiina iyo agaasinkiina iyo madaxdiina lagula kacay inaad ku sabartaan. Waxaan rajaynayaa inaad meeshaas iyo meel kasii fiicanna aada gaartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii aan ku hadli lahaa horaa loogu hadlay oo maxaa la yidhaahdaa dad iga aqoon badan, iga waayo aragsan, macalimiintayda ah, Asxaabtayga ah ayaa ka wada hadlay. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin dhammaantiinna xafladan quruxda badanne oo Ilaahayna soo waafajiyey iyo farxadda inaan la qaybsanno ardadii ku guuleysatay abaalmarinta. Waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Ramadaankan ramadaankiisana bashbash iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق